Qabiilkaaga xaqiisa ah mujtamacoo kamid yahay inaad u hesho waajib ku saaran, laakiin shardigaa la socdo inaadan ku xadgudbin xaq qabiil kale leeyahay. Kii iyagu ay ku lahayn qaranka waxay dhabay ugu mintidayaan hana la siiyo, waxay arkaan xaqoodii in la qaadanayo. Nin inta ile mujtamac isku tago wax isku darsadaan ah, xaqa ay leeyihiin inuu siiyo, inuuna ka ilaaliyo wax ka banaankaa. Tan miisaaniyadda 1 bilyan aa leedahay waa ku talagal, miisaaniyad ku talagalaa jirto iyo sanadku markuu dhimaado miisaaniyadda hore meeshay ku dhamaatay. Meeshaasaa waxay tahay meesha tallaabta laga qaado. Wixii hore oo dhan meelay ku dhamaadeen ma naqaano. 1 bilyanna waddanka in laga soo aruuriyo, ila dowladda o dhan meesha wax ka aruuriso waa Muqdisho. Wiigan hadda na dhaafay maaliyadda workshop 3 maalin ka qayb galay oo ku saabsanay sida dakhliga loo kordhiya. Anu markaas wasaaradda kama tirsana, World Bank ayaa asaan gareeyey, toosaan ula shaqeynaya. Marka dadka inaad u sheegto horta lacagaad ka qaadan iska keen haddaad tiraa ajaab ku shubato waxba ku naqanay qofka isbaaraa dhigatay, laakiin waa inuu yaqaana qofka waxa laga qaadayo iyo waxa loogu qabanayo. 1 billion waa badan tahay dadka hadda dhiig baxay oo tacbaanka in jeebkiisa laga soo aruuriyo. Caalamka wixii laga sugayana dagaalkan ka socda Ukraine yaan la fududaysanin, saameyn xoog lahu nagu yeelanaa, kuwa waxna sii jiro ku yeelanaa, adna kugu yeelanaa. Qayb badan oo miisaaniyadaas kamidana waxaan ka sugahaynaa inayna siiyaan waddamo kale. Ma ku sii karaan waddamadan Yurub waa dabaqada dhexe, hadda waxay u socotaa dabaqadii hoose inay gasho haddii saan wax kusii socdaan. Marka waxa aan saadaalinay waxay u badan yihiin qayb wadamo inaad predict garayso, sii qiyaasto iyaga laftooda see u noqon doonaa wadamo hoos u socdo iyo dadkaagu hadda abaaro haysto jeebkooda aada u jeedo. Dadka waxay soo galeen wax ka bixiyaan, dadka waxma soo galo hayaan. Marka waxay ila tahay xoogaa waa u badan baahana anaka miisaaniyadeena inay 2 bilyan noqoto, inay 3 bilyan noqoto waa rabi lahayd, laakiin intay see ku naqana waay wax suuqayaan. Haddii canshuurta Xamar keliya laga qaadayo, dadka Xamarna xaaladda aragtay ku sugan yihiin. Ardayda jaamacadda ka baxda xafladoo dhigana baarta waa qalin jabiyo ku leeyahay, 6 bilood kadib soo bajaaj wada arkay wixii uu soo bartay iyo wixii lagula tacabeela male. Suuqa bajaajka masaakiintii darawalada ay kusii cariiriyeen. Waa in dowladdu marka ay ka xisaabtanto lacag intaan soo qaadi karaa inay kordhiso. Marka dowladda waxay waxba kuma qabanayso, laakiin canshuurta aan saarayo qofka qof oo weyda dhiig keen haddii isbitaalka lagu yiraahdo, isbitaalka dad yiraahdo qofka dhiig lagama qaadi karo.
Waxyaabaha aan kugu dara cashuur bixinta aan ku ogaan waxaa ka mid ah dowladda intii ay qaadi jirtay ayay kordhisa, ma ahana ma ballaarin cashuurta. Qofkii laga qaadi jiray $3 ayaa afar shan loo, marka waxa saanay u korortay ee ma ballaaran cashuurta.
Haddii qof aad canshuur ku kordhinayso, waa waajib ku saaran dakhligiisa inaad kordhiso. Dakhligiisa laba si aad ku kordhin kartaa: in mushaarka uu qaadanaya u badiso, in meelihii lacagta uga baxaysay caafimaadka, waxbarashada ilmaha uu ka bixinaya aad dhinacaas ka bixisid oo lacag usoo harto. Labadaba uma sameyn, mushaarna uma kordhin, service asuga oo iska bixiyana aduu kama bixin. Waxa aad ku kordhina marka qofka dhiigga waa ka dhamaada, carruurka maa laga siibaa dadka, ilan dadku waa dad dhowr xaafadood oo Xamar ku nool. Wax miisaaniyadda loo dejiyo ee miisaaniyad ka timid ee Gado, miisaaniyad ka timid Marko, miisaaniyad ka timid Afgoy noogu dhow oo budgetka maaliyadda ku jirto ma aragti, kuma jirto. Waa Xamar inta laga qaado iyo caalamka wuxuuna siiyey. Marka prediction waxaa miisaaniyad marka la diyaarinayo December lama diyaariyo, waxaa lasoo bilaabaa 4 bil ka hor. Waxaa lasii fiiriyaa meelihii aan wax ka heli jiray. Deynaa la cafiye, la cafiye, waana hala soo saara bal meel wax naloo kaga cafiyey. Deyn deyn lagu bedelaa cafis lagu leeyahay. Caalamka hortoo game fiican ay dheelo waayaan. Inaad ka baxdo gaabka deynta maba la rabo, adaa la raba marka xirfadda aad uga baxay inaad aliftid. Deynaa lagu leeyahay, Norway lacag kaa shubayso, waa laga qaad, waa la cafiyaa lagu leeyahay, iyaday la baxe tii haddana lagu yeelanaa meeshaad yaa taagan tahay. Marka taas waxay u baahan tahay.
Marka waxaa aaminsantaha mashruucan deen cafinta inuu marin habaabin yahay oo dadban.
Mana in la cafiyo waa fiican tahay, process inaad marto. Haddaba dhowr step aan ku guuleysanaan soo marno, laakiin ilaa hadda wax oo zero nala ka cafiyey oo lacagtaana kugu lahay kaamana rabo. Xataa waxay inaad kalaabka Baariis tagto, dowladaha qaar inaad tuugto, tira aduu meeqa igu lahay, intaas iga cafi, aduu intaa iga cafi, taas igala hadal iga cafisay, almiin inaad wax iska yarayso. Laakiin deyntii nala siiyo waqtigii dowladda ay jirtay hore aada dulsaarkeeda wuxuu ka badan yahay tii nala ku lahay. Culays badanaa jiro.
Arrinta laleeyahay lacagaad la sameynayaa oo cusub, bangiga uu kontarooli doonaa siyaasadda maaliyadda ee dalka, sicirka, arrimahaas ka dhamaystir.
Fiiri, markaan Board of Central Bank ahay, independent aan ahay, lacag hala sameeyaa la yidhi, qofka kow diida ahay. Maxaa u diiday? Dowladda markaas jirtay haddii lacag cusub la siiyo suuqa waxay ka heleen lacagtaas ay ku bedelayso u sheegay Shariif Xasana wasiirka maaliyadda ahaa, Sheekh Shariif madaxweyne ahaa. Lacagtaa marka la suubiyo 70 milyana suuqa kasoo aruur kasoo xaroonaysa oo dollar, farxaday u tahay dowladda marka lacag heshay. Laakiin aniga gurigeyga waxaa biilka waxaa laga rabaa 3 bil kadib inaa afar jibaaro, ma keeni karaa? Marka xataa in la suubinaa dhah, haddaan suubisina idaacaddan tegayna, waxaan u sharaxan waa la joojiyey. Hadda lacag markaa suubinayso, lacag waxay u baahan tahay area ay ku circulation ay ku wareegto. Xaggee ku wareegay lacagta qaranka dhan loo sameeya? Xamar xaafado kamida keliya bay ku socone, Afgoyaa laga soo diida, meelo badan Shabaab xakumo, waxay leeyihiin lalooma keeni karo. Maamul goboleedyada geys sidii lacagta nacdatii ku dhacdoo kale waa kaa qaadana, dollar ku bedela, iyadoo kuu soo celinaa mar rabo ku leeyahay, iyadoo falsification si lacaga loo sameeya aada u fududaatay. Dowladdu waxay lacag samaysan kartaa xuduudaheeda dhan markay u xiran yihiin. Meel kasta Ukraine lagu suubina authentically taa samayso. Tii hadda la celiyo hadda taa Suudana lagu sameynaya. Lacag Suudaan suubisa maa Ukraine samey weyne. Xeeb oo dhan baa doon looga soo dejinaa, diyaaradaha lagu keena, inflation dhaca, lacagta hala tuuray naqane, dadkana waa ka gashay. Lacag waxaa sameyn kartaa haddii dhulkaaga bad iyo cer ay kuu xiran yihiin oo lacag kale aan lagu soo geli karin. Laakiin adoo lacag meelay ku wareegta aan haysan ee diyaaradda ay kasoo digi karto number 50 iyadoo lacag sido, Afgoyn ay ka soconaysa, berri waxaa imaanaya inflation aan loo adkeysan karin iyo lacagta in laga cararo. Askartaa mushaar u siina, dadkii ay ku qasbayaan. Dadka waxay leeyihin ma rabna lacagta, ma socoto, mushaara laysiya qaado, dagaalaa ka bilaabday, insecurity keena lacag, nabadgelyo xumay keena lacag hadda la sameeya ilaa xuduudda la xiro. Si aniga ila tahay, qabiilkaaga xaqiisa ah mujtamacoo kamid yahay inaad u hesho waajib ku saaran, laakiin shardigaa la socdo inaadan ku xadgudbin xaq qabiil kale leeyahay. Kii iyagu ay ku lahayn qaranka waxay dhabay ugu mintidayaan hana la siiyo, waxay arkaan xaqoodii in la qaadanayo. Nin inta ile mujtamac isku tago wax isku darsana xaqa ay leeyihin inuu siiyo, inuuna ka ilaaliyo wax ka banaankaa. Tan miisaaniyadda 1 bilyan aa leedahay waa ku talagal, miisaaniyad ku talagalaa jirto iyo sanadka markuu dhimaado miisaaniyadda hore meeshay ku dhamaatay. Meeshaasaa waxay tahay meesha tallaabta laga qaado. Wixii hore oo dhan meelay ku dhamaadeen ma naqaano. 1 bilyanna waddanka in laga soo aruuriyo, ila dowladda o dhan meesha wax ka aruursa waa Muqdisho. Wiigan hadda na dhaafay maaliyadda workshop 3 maalin ka qayb galay oo ku saabsanay sida dakhliga loo kordhiyaa. Aniga markaas wasaaradda kama tirsana, World Bank ay asaan gareeyey, toosaan ula shaqeynaya. Marka dadka inaad u sheegto horta lacagaad ka qaadan iska keen haddaad tiraa ajaab ku shubato, waxba ku naqanay qofka isbaaraa dhigatay. Laakiin waa inuu yaqaana qofka waxa laga qaadayo iyo waxa loogu qabanayo. 1 billion waa badan tahay dadka hadda dhiig baxay oo tacbaanka in jeebkiisa laga soo aruuriyo. Caalamka wixii laga sugayana dagaalkan ka soco Ukraine yaan la fududaysanin, saameyn xoog lahu nagu yeelanaa, kuwa waxna sii jiro ku yeelanaa, adna kugu yeelanaa. Qayb badan oo miisaanadaas kamidana waxaan ka sugahaynaa inayna siiyaan waddamo kale. Ma ku sii karaan waddamadan Yurub waa dabaqada dhexe, hadda waxay u socotaa dabaqada hoose inay gasho haddii saan wax kusii socdaan. Marka waxa aan saadaalinay waxay u badan yihiin qayb wadamo inaad predict garayso, sii qiyaasto iyaga laftooda see u noqon doonaa, wadamo hoos u socdo iyo dadkaagu hadda abaaro haysto jeebkooda aada u jeedo. Dadka waxay soo galeen wax ka bixiyaan, dadka waxma soo galo hayaan. Marka waxay ila tahay xoogaa waa u badan baahana anaka miisaaniyadeena inay 2 bilyan noqoto, inay 3 bilyan noqoto waa rabi lahayd, laakiin intay see ku naqane waay wax suuqayaan. Haddii canshuurta Xamar keliya laga qaadayo, dadka Xamarna xaaladda aragtay ku sugan yihiin. Ardayda jaamacadda ka baxda xafladoo dhigana baarta waa qalin jabiyo ku leeyahay, 6 bilood kadib soo bajaaj wada arkay, wixii uu soo bartay iyo wixii lagu tacabeela male. Suuqa bajaajka masaakiinta darawalada ay kusii cariiriyeen. Waa in dowladdu marka ay ka xisaabtanto lacag intaan soo qaadi karaa inay kordhiso. Marka dowladdu waxay waxba kuma qabanayso, laakiin canshuurta aan saarayo qofka qof oo weyda dhiig keen haddii isbitaalka lagu yiraahdo, isbitaalka dad yiraahdo qofka dhiig lagama qaadi karo.
Waxyaabaha aan kugu dara cashuur bixinta aan ku ogaan waxaa ka mid ah dowladda intii ay qaadi jirtay ayay kordhisay, ma ahana ma ballaarin cashuurta. Qofkii laga qaadi jiray $3 ayaa afar shan loo, marka waxa saanay u korortay ee ma ballaaran cashuurta.
Haddii qof aad canshuur ku kordhinayso, waa waajib ku saaran dakhligiisa inaad kordhiso. Dakhligiisa laba si aad ku kordhi kartaa: in mushaarka uu qaadanaya u badiso, in meelihii lacagta uga baxaysay caafimaadka, waxbarashada ilmaha uu ka bixinaya aad dhinacaas ka bixisid oo lacag usoo harto. Labadaba uma sameyn, mushaarna uma kordhin, service asuga uu iska bixiyana aduu kama bixin. Waxa aad ku kordhina marka qofka dhiigga waa ka dhamaada, carruurka maa laga siibaa dadka? Ilaan dadku waa dad dhowr xaafadood oo Xamar ku nool. Waxa miisaaniyadda loo dejiyo ee miisaaniyad ka timida ee Gedo miisaaniyad ka timid, Marko miisaaniyad ka timid, Afgoy noogu dhow oo budgetka maaliyadda ku jirto ma aragti, kuma jirto. Waa Xamar inta laga qaado iyo caalamka wuxuuna siiyey. Marka prediction waxaa miisaaniyad marka la diyaarinayo December lama diyaariyo, waxaa lasoo bilaabaa 4 bil ka hor. Waxaa lasii fiiriyaa meelihii aan wax ka heli jiray. Deynaa la cafiyey, la cafiye, waana waxaa lasoo saara bal meel wax naloo kaga cafiyey. Deyn deyn lagu bedelaa cafis lagu leeyahay. Caalamka soo game fiican ay dheelo hayaan. Inaad ka baxdo gaabka deynta maba la rabo. Adaa la raba marka xirfadda aduga baxelaed inaad aliftid. Deynaa lagu leeyahay, Norway lacag kaa shubayso, waa laga qaad, waa la cafiyaa lagu leeyahay, iyaday la baxe, tii haddana lagu yeelanaa meeshaad yaa taagan tahay. Marka taas waxay u baahan tahay.
Marka waxaa aaminsan tahay mashruucan deyn cafinta inuu marin habaabin yahay oo dadban.
Mana in la cafiyo waa fiican tahay, process inaad marto. Haddaba dhowr step aan ku guuleysana soo marno, laakiin ilaa hadda wax oo zero nala ka cafiyey oo lacagtaana kugu lahay kaamana rabo. Xataa waxay inaad kalaabka Baariis tagto, dowladaha qaar inaad tugto, tira aduu meeqaa igu lahay, intaas iga cafi, aduu intaa iga cafi, taas igala hadal iga cafisay. Almiin inaad wax iska yarayso. Laakiin deyntii nala siiyo waqtigii dowladda ay jirtay hore aada dulsaarkeeda wuxuu ka badan yahay tii nala ku lahay. Culays badanaa jiro.
Arrinta laleeyahay lacagaad la sameynayaa oo cusub, bangiga uu kontarooli doonaa siyaasadda maaliyadda ee dalka, sicirka, arrimahaas ka dhamaystir.
Fiiri, markaan Board of Central Bank ahay, independent aan ahay, lacag hala sameeyaa la yidhi, qofka kow diida ahay. Maxaa u diiday? Dowladda markaas jirtay haddii lacag cusub la suubiyo, suuqa waxay ka heleen lacagtaas ay ku bedelayso. U sheegay Shariif Xasana, wasiirka maaliyadda ahay, Sheekh Shariif madaxweyne ahay. Lacagtaa marka la suubiyo 70 milyana suuqa kasoo aruur kasoo xaroonaysa oo dollar, farxaday u tahay dowladda marka lacag heshay. Laakiin aniga gurigeyga waxaa biilka waxaa laga rabaa 3 bil kadib inaa afar jibaaro, ma keeni karaa? Marka xataa in la suubinaa dhaha, haddaan suubisina idaacaddan tegaynaa, waxaan u sharaxan waa la joojiyey. Hadda lacag markaa suubinayso, lacag waxay u baahan tahay area ay ku circulation ay ku wareegto. Xaggee ku wareegay lacagta qaranka dhan loo sameeya? Xamar xaafado kamida keliya bay ku soconay, Afgoyaa laga soo diida, meelo badan Shabaab xakumo, waxay leeyihiin lalooma keeni karo. Maamul goboleedyada geys sidii lacagta nacdatii ku dhacdoo kale waa kaa qaadana, dollar ku bedela, iyadoo kuu soo celinaa mar rabo ku leeyahay, iyadoo falsification si lacagaa loo sameeya aada u fududaata. Dowladdu waxay lacag samaysan kartaa xuduudaheeda dhan markay u xiran yihiin. Meel kasta Ukraine lagu suubina authentically taa samayso. Tii hadda la celiyo hadda taal Suudana lagu sameynaya. Lacag Suudaan suubisa maa Ukraine samey weyne. Xeeb oo dhan baa doon looga soo dejinaa, diyaaradaha lagu keena, inflationa dhaca, lacagta hala tuuray naqane, dadkana waa ka gashay. Lacag waxaa sameyn kartaa haddii dhulkaaga bad iyo cer ay kuu xiran yihiin oo lacag kale aan lagu soo geli karin. Laakiin adoo lacag meelay ku wareegta aan haysan ee diyaaradda ay kasoo digi karto number 50, iyadoo lacag sido Afgoyn ay ka soconaysa, berri waxaa imaanaya inflation aan loo adkeysan karin iyo lacagta in laga cararo. Askartaa mushaar u siina, dadkii ay ku qasbayaan. Dadka waxay leeyihin ma rabna lacagta, ma socoto, mushaara laysiiya qaado, dagaalaa ka bilaabaya, insecurity keena lacag, nabadgelyo xumay keena lacag hadda la sameeya ilaa xuduudda la xiro si aniga ila tahay.